Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaare xooggan oo ka dhashay qarax ka dhacay Bardaale iyo faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dadka lala eegtay qaraxaasi. Nabadoonkii labaad oo gurigiisa loogu galay maalin cad gudaha magaalada Muqdisho lana toogtay. Haddaba waa kee nabadoonka kale ee maanta lagu dilay Muqdisho? Waxaan idiin soo gudbin doonaa nabadoonkaasi iyo halka lagu dilay. Wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuurna waxa uu soo saaray digniin culus oo ku socota dadyowga reer Muqdisho. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu bannaanka la yimid qorshihii uu qarinayey ee doorashooyinka uu uga soo istaagayo xilka madaxweynenimo. Axmed Madoobese waxa uu shir deg dega la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreyso channelkeena aad soo booqatay, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha Novembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, waxaa faahfaahin dheeraada laga helayaa qarax xoogan oo gelgelay qaybo ka mid ah Bardaale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu yaraan 7 qof oo shacab ah ayaa ku dhimatay, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalada Bardaale ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hoos tagta. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay suuq qaadka lagu iibiyo oo ku yaala magaalada, xilli dad badan ay ku sugnaayeen halkaasi, sida laga soo xigtay dad goobjoogayaal ah oo dhacdadaas ka badbaaday. Ilaa iyo haatan ma cadda waxa sababay qaraxa iyo cidda fulisay, waxaana sidoo kale aan caddeyn nooca qaraxa, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Wararka qaarna ay sheegayaan inuu ka dhashay miino suuqa qaadka la dhigay, balse weli lama xaqiijin oo laamaha ammaanka wax war ah ay kasoo saareen ma jirto. 3 qof oo ka mid a 10-ka qof ee dhaawaca ah ayaa lagu waramayaa in xaaladooda aad ay u liidato, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha dhinaca caafimaadka ee Bardaale. Waxaana laga warsugayaa dhinaca maamulka Koonfur Galbeed iyo inay soo saaraan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan dhacdada naxdinta leh ee dad badan dhimashada iyo dhaawaca ay kala kulmeen. Nabadoonkii labaad ayaa maalmo gudahood gudaha loogu galay gurigiisa gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waana la toogtay. Faahfaahin dheeri ah ayaa waxaa laga helayaa dil qorshaysnaa oo maanta kooxo hubeysan ay ka geysteen gudaha caasimadda. Toogashada oo ka dhacday degmada Dayniile ee gobolkan Banaadir ayaa waxaa loo geystay nabadoon lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cabdigaabow Cali Jimcaale. Nabadoonka oo ka mid ah kuwa ugu caansan degmadaas ayaa xilligii la dilayay ku sugnaa gudaha gurigiisa oo ku yaala xaafadda Gubta Barwaaqo, gaar ahaan agagaarka xooloqalkii hore ee degmada Dayniile caanka ay ku ahayd. Ragga hubeysan oo bastoolado watay ayaa ka dambeeyey dilkiisa, iyaga oo nabadoonka toogtay xilli si caadi ah gurigiisa uu ugu sugnaa. Dableydii fulisay toogashada ayaa degdeg goobta uga baxsaday, iyadoo halkaas ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo meydka nabadoonka u qaaday xarunta hay-adda dambi baarista ee CID da. Ma jiro waxa uu hadal ah ka soo baxay maamulka degmada Dayniile, waxaana sidoo kale dhacdadan ay ku soo aaday maalmo ka hor in xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid lagu toogtay nabadoon isaguna gurigiisa loogu galay, islamarkaana sidaa lagu qaareejiyey. Sidoo kale wararka soo baxaya waxay sheegayeen maalmihii ugu dambeeyey in mid ka mid ah saraakiishii kasoo goostay Al-Shabaab ee laamaha amniga la shaqaynayay gurigiisa lagala baxay, islamarkaana gurigiisa oo ka sameysnaa nooca loo yaqaano bacweynaha maqas xoogan lagu jeexay, islamarkaana ilaayo iminka aan la ogeyn raq iyo ruux halka uu ku dambeeyo, iyadoo xaalad cabsi leh ay wajahayaan guud ahaanba dadka ku nool caasimadda. Degmada Dayniilena waxay ka mid tahay meelaha laga soo warinayo khatarta amni ee marba marka ka dambeysa sii baahaysa. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo AMISOM dagaalka ka dhexeeya mar kale ayuu dib u laba qarxay, iyadoo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq uu sir badan kashifay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa mar kale ka hadlay arrimaha ay isku hayaan Midowda Afrika, islamarkaana ay ku diidan yihiin qorshaha la xiriira wax ka beddelka howlgalka AMISOM. Wasiirka ayaa sheegay inaysan waxba ka ogeen ayna aqbali doonin qorshaha uu ansixiyey Midowda Afrika ee dhigaya in si wadajir ah howlgalka u maamulaan Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Si adag ayaan uga hor imaanay qorshaha Midowda Afrika. Waxaan u sheegnay qorshe kale oo ka duwan oo la yidhaahdo qorshaha Soomaalida kumeel gaarka ah ee AMISOM looga gudbayo Soomaaliya, Ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ujeeddo midaysan ayaan leenahay oo ah in amnigeena aan gacanteena ku qabano. Inta ka horeysa wixii caawino ah sida aan annaga u rabno aan u helno ee yaysan noo siin sida ay iyagu u rabaan. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inuusan jirin heshiis ay wada gaareen Soomaaliya iyo Midowga Afrika tanii markii ay shaacisay qorshaha cusub ee sii fogeynaya in AMISOM ay ka baxdo gudaha dalkeena. Waxaa muhiim ah in Soomaaliya iyada oo darawal ka ah kursiga laga wado baska oo sida loo shaqeeyo oo aysan ahayn qorshe nagala kor keenay oo aan qaadano oo iska daba soconaya guud ahaanba qorshayaashii hore. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay in qorshaha Midowga Afrika aysan diidaneyn xukuumad ahaan ee uu yahay mid ay uga hortagayaan in dowlad kasta oo Soomaaliyeed loo keeno qorshayaal dad kale ka soo shaqeeyeen oo dano Soomaaliyeed aan ka turjumayn. Midowga Afrika ayaa waxaa loo arkaa ku-xigeenkoodii dalka Soomaaliya in uu eersaday arrintan, islamarkaana waxaa muuqanaysa in haatan xaalka uu yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayeyso inay difaacato guud ahaanba kheyraadka dalka iyo in madax bannaanida Soomaaliya ay noqoto mid lama taabtaan ah. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa bannaanka ula soo baxay guud ahaanba wixii uu qarqarinayay ee la xiriira doorashooyinka uu u diyaar garoobayo ee ah xilka ugu sarreeya dalka inuu u tartamo. Waxaa la sheegay kulan habeen ka hor ka dhacay magaalada Garowe inay isugu yimaadeen guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, islamarkaana xogaha soo baxaya waxay muujinayaan in Axmed Madoobe kulankaas uu hadal kooban ka jeediyey. Wuxuu u sheegay baarlamaanka in looga baahan yahay inay taageero u muujiyaan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kalena wuxuu u sheegay in looga baahan yahay madaxweyne ku-xigeenka inuu taageero qorshahan, iyadoo ay soo dhoweeyeen islamarkaana dhinacyadan ay sheegeen inay taageero buuxda u yihiin qorshaha uu xilka madaxweynenimo ugu soo istaagayo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaanahanba la tuhunsanaa inuu qorshahan si hoose u waday. Dani ayaa la wariyey inuusan wax faahfaahina ka bixin qorshihiisa la xiriira issoo sharxitaanka. Hase haatee Axmed Madoobe ayaa loo arkaa in ololaha doorasho ee Dani uu si weyn u taageersan yahay, islamarkaana uu doonayo inuu ka dhabeeyo rajada Dani ee ah inuu kusoo baxo xilka ugu sareeya Soomaaliya xilligan. Dani waxaa ku horgudban caqabado kala duwan, inkastoo warar aan la hubin ay sheegayaan in Imaaraadka iyo dowlado kale oo madaxweyne Farmaajo aada ugu kacsan ay taageeri karaan. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ka hadlay xaaladda amni ee xilligan magaalada Muqdisho ka jirta iyo qorshaha degan ee wasaaraddu ay ugu talagashay in ammaanka lagu sugo. Waxa uu wasiirku qiray in weli ay jiraan caqabado dhanka amniga ah, balse wax laga qaban doono ayna socdaan qorshooyin lagu tayeynayo ciidamada booliiska ee ka howlgala Muqdisho si ay u xoojiyaan amniga caasimadda maadaama lagu guda jiro xilli doorasho. Waxaa jira daruufo aan la dafiri karin oo hortaagan ballaarinta saldhigyada degmooyinka. Ilaa iyo 3 degmo waxaa dhowaan ka dhisi doonaa saldhigyo waaweyn oo casri ah. Ciidamada booliiska waa la qalabeynayaa si ay ugu diyaar garoobaan doorashada, ayuu yidhi. Wasiirka oo ka qaybgalayay barnaamij ka baxayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay amniga caasimadda si weyn loo adkeeyey, islamarkaana ciidamada ay gacanta ku dhigeen kooxa burcad ah oo dhac u geysanayay dad shacab ah. Wasiirka oo ka hadlayay hub sharci darro ah oo lagu dhex qaadanayo magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faray laamaha amniga inay ka hortagaan cid kasta oo hub sharci darro ah ku dhex qaadata gudaha caasimadda. Waxaan marnaba la ogolaan doonin hubka lagu dhex haysto Muqdisho, hub aan ka diiwaan gashnayn wasaaradda amniga oo aan la garanayn cidda gacanta ku haysa ama sharci darro dalka kusoo gelisa, waan ka qaadanaynaa, tallaabo ayaana laga qaadaya, ayuu yidhi. Waxaan ogsoonnahay sanadihii lasoo dhaafay in isbeddello badan lagu sameeyey habka lagu xakameyn karo hubka magaalada lagu dhex iibsado. Waxaa tusaale u ah in lagu kala iibsanayay $800 ilaa iyo $1000, balse maanta waxa uu marayaa 2000 ilaa iyo $2500. Sababtu waxay tahay in hubka magaalada soo gala ama la helo mid aan u diiwaan gashnayn dowladda federaalka Soomaaliya aad iyo aad ay u adag tahay. Waxaana sidoo kale uu sheegay in looga baahan yahay laamaha amniga inay feejignaadaan oo ay khatar kasta u bareeraan si xilligan looga dhabeeyo rajada la xiriirta in laga adkaado guud ahaanba kooxaha diidan nabadgelyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Nabadgelyada Muqdisho waxay u muuqday maalmihii ugu dambeeyey mid faraha kasii baxaysa. Dadka reer Muqdishona waxay dhibano u yihiin guud ahaanba iskuday kasta oo amniga lagu xaqiijinayo oo dad waxyeello ay kasoo gaarto, wadooyin lagu xirxiro, dad kalena goobahooda ganacsiga ay saameyn ku yeelato. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.